Wanaagsan saaxiib, halkani waa warbaahinta Nuxurka Wararka. Meel walba aad joogtaan waxaan idin leeyahay subax wanaagsan. Fadlan channelkan haddii aad ku cusub tahay, subscribe, calaamada kambeelka furo, muuqaalkana saaxiibayaal sii share gareeya. Saaxiib, saaka waxaanu eegi doonaa ama falaqin kooban aynu ku sameyn doonaa kaamirooyinkii ku xirnaa wadooyinka magaalada Muqdisho oo la qarxiyey iyo jug culus oo aroortii hore saakay laga maqlay magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa waxa ay tahay fadeexad cad oo saakay dadku ay kusoo baraarugeen, waxaana arrintan ay wejigabax ku noqonaysaa laama ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Wararkaynu helinaya waxa ay sheegayaan in gebi ahaanba kaamirooyinkii ku xirnaa wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho la qarxiyey, waxaana arrintani ay timiday kadib markii ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ay gebeen shaqooyinkii loo idmaday. Wadooyinka ay ku xirnaayeen kaamirooyinkaasi la qarxiyay ayaa waxaa kamid ah wadada muhiimka ah ee Maka Al Mukarama, waxaana wadada weyn ee Maka Al Mukarama ay tahay wada si weyn ammaankeeda ay u sugaan dowladda federaalk Soomaaliya ciidamadeeda, waana meelaha aadka dowladda uga taxadirto. Aroortii hore saaka ayaa waxaa dhagaha shacabka ku nool magaalada Muqdisho ay maqlayeen jug culus oo dhacaysa, walow dadka qaar ay u marinayeen daryanka madaafiic lasoo tuurayo, walow dadku ay islahaayeen xaggee ay ku dhaceen madaafiicdaasi, xaggeese laga soo gamay, balse sheekadu ka duwan tii la malinayay oo waxay ahday qaraxyo lagu xiray kaamirooyinkii dubayay xogta wadooyinka magaalada Muqdisho, kuwaas ka qeyb qaadanayay sugidda ammaanka magaalada Muqdisho. Tan iyo markii wadooyinka magaalada lagu xiray kaamirooyinkan ayaa waxaa yaraaday qaraxyadii ka dhici jiray magaalada Muqdisho, waxaana dadku ay aaminsan yihiin in kaamirooyinkaasi qeyb weyn ay ka qaateen sugidda ammaanka magaalada Muqdisho. Balse waxaa isweydiin mudan, sidee bay ku suurta gashay in wadooyinkii hareeraha madaxtooyada ku yaalay ee laga sugi jiray amniga caasimada, gaar ahaan amniga Villa Soomaaliya, in lagu xiro kaamirooyinkii sugayay ammaanka qeybna ka qaadanayay qaraxyo? Arrintan ayaa waxay tahay mid mudan in baaritaan sax ah lagu sameeyo. Kaamirooyinkan ayaa waxa ay ku xiran yihiin la qarxiyay wadada Maka Al Mukarama ee magaalada Muqdisho, taasi oo ku xayndaaban Villa Soomaaliya, waxaana kaamirooyinka la qarxiyay ilaa hadda aan la cadaynin tiradooda, balse goobjoogayaal ku sugan wadada Maka Al Mukarama ayaa waxa ay sheegayaan in ay arkeen kaamirooyin badan oo burburay, kuwaasi oo ka qayb qaadan jiray sugidda amniga caasimadda. Fadeexad cad ayaa hadda waxa ay soo wajahaysaa laamaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan wadooyinkaasi laamiyadahay shakhsiyaadkii ku shaqada lahaa. Shakhsiyaadka arrintan ay saameyneyso ayaa waxaa kamid ah taliska saldhigga degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, kaasi oo aad arrintan ay fadeexad cad ugu noqon doonto, waxaana laga yaabaa in xilkiisa uu ku waayo arrintii xalay dhacday. Waa berigii hore saakayay ahayd markii dadku ay maqlayeen daryan xoogan, waxaana dadku ay ismoodayeen in madaafiic lagu garaacayo qeybo kamid ah magaalada Muqdisho, balse arrintaasi ayaa aysan noqon, waxaana la beegsaday ama qaraxyo lagu xiray kaamirooyinkii sugayay ammaanka caasimada qeybna ka qaadanayay. Arrintan ayaa waxaa la aaminsan yahay inay ka dambeeyaan dagaalyahanada hubeysan ee xarakada Al-Shabaab, walow ilaa iyo hadda aysan jirin waxwara oo kasoo baxaya dagaalyahanada Al-Shabaab, kaasi oo ku aadan arrintii xalay ka dhacday degmooyinka gobolka Banaadir qaarkood, gaar ahaan wadada Maka Al Mukarama ee ku xayndaaban madaxtooyada Soomaaliya. Geesta kale, waxaan jirin waxwara oo kasoo baxaya laamaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo ku aadan arrintii dhacday iyo qaabka loo qarxiyey kaamirooyinkii ka qayb qaadanayay sugidda ammaanka magaalada Muqdisho. Marka aad mareyso wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa ku xayndaaban Villa Soomaaliya, ayaa waxaad arkaysaa kaamirooyin ku xiran derbiyada, kuwaasoo duubaya xogta hadba wadooyinka aada mareyso. Laakiin arrintan ayaa waxay noqotay mid ku cusub shacabka magaalada Muqdisho dhagahooda iyo siday ku suurta gashay in wadooyinkii ku xayndaabnaa Villa Soomaaliya kaamirooyinkii ku xirnaa la qarxiyo. Waxaa arrintaasi dad badan ay keeneen su-aal, waxaana ay isweydiinayaan sida arrintaasi loo fududeeyey. Wadooyinka la qarxiyey kaamirooyinka ku xiran ayaa waxaa bara control oo lagu baaro gaadiidka ku leh ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa koofi casta iyo boliiska Soomaaliya, waxaana laamaha ammaanku ay ahaayeen xilliga la qarxinayay saraakiishada ugu sarreysa kuwa hurdaya, maadaama waqtigu ahaa aroor hore ee saakay. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ee saraakiil sare ayaa waxay tageen markii hurdada ay kasoo tooseen goobihii qarxada laga maqlay.
Iyo kaamirooyinkii burburku ay soo gaaray. Dib u habeyn ayaa waxaa la sheegayaa in lagu sameyn doono kaamirooyinkaasi, iyadoon la ogeyn sababta ka dambeysa iyo cidda qarxisay. Waxaa magaalada Muqdisho kol hore oo sanada ka hor ah laga bilaabay naleynta wadooyinka magaalada Muqdisho oo waxaa lagu xiray soolaro waaweyn, balse soolaradaasi degmooyinka aanan ciidamadu joogin, dowladuna ay ammaankeeda xil weyn iska saarin, waxaa ka bilowday qarxinta soolarada, waxaana gebi ahaanba dhulka la simay soolaradii ka qayb qaadanayay bilicda caasimadda. Hase ahaatee, hadda arrintan soo korortay ayaa waxay tahay mid dadku ay la yaabaan in kaamirooyinkii keliya ku xirnaa xayndaabka madaxtooyada la qarxiyo. Haddii la qarxin lahaa kaamiro ku xiran wadada Warshadaha iyo suuqa xoolaha, dadku wax dhibaataa lama lahaateen, laakiin midda dhibaatada ah oo su-aasha la iska weydiinaya waxay tahay maxaa kusoo beegay ama keenayba in Villa Soomaaliya hareeraheeda la qarxiyo? Shacabku iyo ciidamaduba miyaysan arkaynin waqtiyadii qaraxadaasi lagu dhajinayay kaamirooyinka? Waa su-aasha ugu weyn ee saakay magaalada Muqdisho la iska weydiinayo. Wasiirka amniga dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo juhud iyo waqti badan ku bixiya, waxaa la aaminsan yahay inuu si adag ula xisaabtami doono laamihii ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ee ku shaqada lahaa ee la yaacay kaamirooyinkaasi uu ku baxay muruqa iyo maalka. Waqti badan ayaa la geliyay kaamirooyinkaasi in la xiro, waxaana hadda fashilkii ugu xumaa abid uu soo wajahayaa laamihii ammaanka ee ku shaqada lahaa kaamirooyinkaasi. Kaamirooyinka ayaa waxa ay aruuriyaan xogta wadooyinka magaalada Muqdisho, waxaana ay yareeyeen dhacdooyinkii soo taraya oo dabajooga ahaa, kuwaasi oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Fadeexadan ayaa waxa ay wajahaysaa dhammaan hay-adaha kala duwan ee ku shaqada leh sugidda ammaanka magaalada Muqdisho, balse dad badan ayaa waxa ay isweydiinayaan nuuco ayay noqon kartaa tallaabada xigta ee laamaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya laga qaadin doono. Ma xabsi ayay mudaysanayaan? Ma xilkooda ayay weyn doonaan? Ma la ciqaabi doonaa? Mise kaamirooyinkii ayaa laga geli doonaa? Balse shacabka ayaa ka dhur sugaya, dhagahoodana taagaya hadba waxaa kusoo dhici doonaa, waxaana ay sugayaan habka ciqaabta ay wajihi doonaan saraakiishii ku shaqada lahaa kaamirooyinkaasi la qarxiyey. Al-Shabaabna weli kama aysan hadal oo waxwar ah kama aysan soo saarin arrintan cajiibka ah oo dhacday, waxaana arrintan la aaminsan yahay inay ka dambeeyaan dagaalyahanada hubeysan ee Al-Shabaab, kuwaasoo dagaal xoogan kula jira dowladda federaalk Soomaaliya. Wadada Maka Al Mukarama ayaa waxay tahay wadda si weyn ammaankeeda loo sugo, waxaana wadadaasi isticmaala dad shacab ah aad u fara badan, balse ma fowda sida qof caadi ah uu kaamiro laamiga ku xiran oo sara jirta uu intuu koro qarax ugu xiro, iyadoo indhihii dadka ay hayaan, kaamirooyin kalena ay suurtagal tahay inay duubayaan. Balse arrintan waxaa dadku ay malaynayaan in ay tahay arrin meel sare laga hagayo. Ilaa iyo hadda samacadda sababta ka dambeysa in kaamirooyinkii ka qayb qaadanayay sugidda ammaanka magaalada Muqdisho la qarxiyo, iyadoo hay-adihii kala duwanaa ee ammaanka ku shaqada lahaa ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ku howl jiraan howlihii shacabka ay u hayeen ee loo idmaday. Intaas ayaan rabaa inaan kusoo koobo falaqeyntii koobneed aan ku sameyneynay kaamirooyinkii sugayay ammaanka magaalada Muqdisho, qeybna ka ahaa xaqiijinta ammaanka caasimada oo la qarxiyey, iyo daryanka jugtii xalay la maqlay oo aan ahayn madaafiicdii loo marinayay, balse ay yihiin qaraxyo lagu xiray kaamirooyin ku xirnaa wadooyinka xayndaaban Villa Soomaaliya ee la yiraahdo Maka Al Mukarama.